Madaarka caalamiga ah Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Ingiriiska, Xariir Xirsi Adar. Waxaana munaasabada soo dhoweynta gudoomiyaha ka qeyb qaadanayay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano ka kala socday golaha deegaanka iyo wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, haween, waxgarad iyo aqoon-yahan iyo dadweyne aada u tiro badan. Marka uu soo gaaray madaarka caalamiga ah Cigaal ayaa gudoomiyaha waxaa halkaasi warbaahinta la hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii halkaasi kusoo dhoweynaysay, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin imaanshiyaha gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Ingiriiska, Xariir Xirsi Adar.
Maanta waxaanu iskugu nimi inaynu soo dhoweyno xildhibaankeenna soo socda ee Kulmiye iska sharaxi doona, Xariir Xirsi Adar. Baynu maanta iskugu nimi inaynu soo dhoweyno waxaan ee ah guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee UK. Waa meesha mujtamaca Somaliland ugu badan yahay dalkaasi. Waa ninkii xusbiga Kulmiye wakiilka uga ahaa oo maanta Hargeysa yimi ayaanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay gacmo furan, gacmo furan iyo maxaan ku dhahay ka laaba ku soo dhowo ayaan leenahay. Maxaan ku dhahay, dalku waa dalkaagii, waanu kuu ducaynaynaa. Waa nin la soo xulay, waa nin la soo tijaabiyey, waa nin maxaan ku dhahay mutacalima oo beeraha bartay, waa nin asiibay weeye, waa ninka ku wareejinaya weeye. Kan maanta kanna maanta waxa weeye si nabadgelyaa oo miyir qabta ayaanu xilka isku wareejina.
Xariir Xirsi Adar oo noo ahaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye UK, oo ahaa raggii wax badan ka soo shaqeeyey ee bulsho weynta weyn ee Kulmiye. UK-na waa meelaha xisbiga Kulmiye ugu ballaaraya bayskiisa ahayd. Waa raggii isku haday odayaasha markii horena mustambeedka xisbigu ahaan jiray, muddadii dambe doorashadii 17-ka iyo intii ka horreysayna wuxuu ahaa guddoomiye xisbiga UK. Wax fara badan baanu soo wada shaqaynay, muddo badan baanu saaxiib ahayn. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa maanta inaan ku idhahdo welcome.
Xariir waxba laga hadli maayo, wax badan taariikhdiisa lagu daahi maayo. Xariir waa nin culus, waa nin UK oo dhan oo ururka Kulmiye madax uga ahaa.
Maanta waa maalin qurux badan, waa maalin aanu soo dhaweynayna xildhibaan Somaliland, khaasatan xaafadda ah oo guddoomiye xisbiga UK ah. Waxaanu leenahay cid kaama laha, maanta dibadday kuu taalla, waayo waa nin in badan soo halgamay, waa nin garanaya sida maanta loo wadayo Somaliland ama looga shaqayn karayo. Waxaanu leenahay soo dhawow.
Ee waddanka UK si lamid ayaan ana u soo dhaweynayaa, weliba aniga si gaara ayaan u soo dhaweynayaa oo waxa weeye beerkaygii labaad. Markaan ka hadlayo dhinaca maxaa ahayd musharaxnimada, ku soo dhawow.
Xariir oo musharaxa Kulmiyaha ee golaha wakiilada oo in badanna UK joogay oo raggii xisbiga u shaqeeya oo in badan u soo shaqeeyey xisbiga, waanu soo dhaweynaynaa.
Runtii Xariir way muuqataa inuu yahay shakhsi ka soo dhex mid yidhi xisbiga Kulmiye. Waxa uu mas-uul ka ahaa marka horena, uu ilaa haddana mas-uul ka yahay meesha xisbiga Kulmiye ugu awoodda badan yahay qurbaha oo ah UK, oo kaadirka xisbiga Kulmiye uu ku badan yahay. Waa nin mas-uuliyaddaa ka soo baxay. Run ahaantii xildhibaan Kijaandhe oo yidhi xilkii baan aniguna ku wareejinayaa xildhibaannimo, runtii waxaanu filaynaa inuu kaana ka soo bixi doono, gaar ahaan gobolka Maroodijeexna uu wax weyn tari doono insha Allah mustaqbalka dhow haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan Xariiro kugu soo dhaweynaynaa gobolkii Maroodijeex, caasimadii aad u dhalatay, waanu ku soo dhaweynaynaa.
Xildhibaan Xiriir Xirsi Adar oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Great Britain ama UK, oo ah waayo arag, aqoon-yahan dhinac walba ah, waddankana mar walba inala joogay, oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye haddii la yidhahdo golaha wakiilada u tartami doona. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaan Kijaandhe oo isagu warkiisa sii caddeeyey oo sii doortayba oo yidhi waa ninkaan u transfer garaynayo ee ku wareejinayo kursiga. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa geesinimuu isla sameeyey. Inta soo dhoweysay oo dhan waan u mahadnaqaynaa. Xariir waxaan u ballan qaadaynaa inaan dhisayno, inaan dooranayno. Weliba Xariir waxaan isku nahay arrin kaloo aydaan aqoon oo la yidhahdo dariiqada Madheera. Reer Madheerana way dooranayaan Xariir haddii la yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Ingiriiska, Xariir Xirsi Adar, waxaana uu ka warbixiyey ujeedada safarkan uu ku yimid dalka.
Intaa markaan ka gudbo, de kolley sanadkii laba ama saddex goor baan dalka imaadaa. Dee guddoomiyihii xisbiga UK-na waanahay, waxba igumay seeganayn. Maantana kolley safarkaygani wuxuu daaranaa dhowr arrimood.
Ta ugu horreysa waxa weeye xisbigii UK, laantii UK iyo xarunta dhexe xisbigu inay kala war qaataan oo iswaraystaan. Ta labaadna waxa weeye shirweynihii xisbiga oo dhacaya 4ta bisha soo socota ayaan isna u imi, maadaamaan golay xubin golay dhaxa ahay. Ta kalena waxa weeye taa idinku aad ka dhawaajiseen sanadkaa maanta ah, hadduu Ilaah yidhaah, waxaan u taagnahay oon u sharaxanahay xildhibaan baarlamaan. Dee xildhibaankaygina waa ka halkaa ka caddeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, si weyn baan ugu mahadnaqayaa, si aan la qiyaasi karin baan ugu mahadnaqayaa madaxda qaranka ee halkan joogta ee nooc walbalana ee wakhtigooda qaaligaysiisayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanse idiin ballan qaadaya, haddii Ilaahay nagu guuleeyo inaan kaalintaa ku soo baxo, in khibrad 35 sano ka badan aan dalkiiyo dadkaba wax ku tari doono, la iman doono.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.